Waxaan ku suganahay magaaladii ugu horreysay ee ku taalla Somaliland ee shacabkeedu ay isu dhigaan, islamarkaasina lagu laayey taayirka, taangiga iyo weliba sidoo kale silsiladda kaaraha. Dhagaxdheer waa magaalo ay ka dhacay amaba uu ka dhacay wax la mid ah wixii ka dhacay Ukraine. Waxa aan ka wadaa, waxaa laga sameeyey wax la mida wixii uu Ruushku ku sameeyey Ukraine. Dhagaxdheer oo gebi ahaanba mar dhulka laga jaray ayaa waxa ay ahayd wakhtigii ay rafanaysay xukuumaddii ee milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, waana wakhtiga magaalada Dhagaxdheer lagu garaacay hubka noocyadiisa kala duwan, waana magaalo dhulka laga jaray wakhtigaas. Sababtuna waxay ahayd in loo beegsanayey inay tahay deegaanka uu ka soo jeeday hoggaamiyihii jabhaddii hubaysnayd ee wakhtigaasi ee SNM iyo weliba qaar ka mid ah saraakiishii sarsare ee hoggaaminayey jabhaddii SNM, waana arrinta loo sibir saaray ee dabcan Dhagaxdheer dhulka loola jaray. Oday Maxamed Muuse waa mid ka mida odayaasha magaalada oo isagu waxa weeyaan muddo dheer dadka deegaanka ka mid ahaa. Adeer, soo dhowow. Dhagaxdheer xog naga sii, sidee wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen,
Haa.
waxay soo galeen ilaa 6:30 subaxnimo.
Yaa soo galay?
Waxaa soo galay militarigii.
Waaya, ciidan militariya.
Ciidan militariya.
Waaya.
Markay soo gelayeen yoolbaadh bay ku soo dhifteen, dhoqoshayna way ka yimaadeen.
Ahe. Waaya. Waaya.
Saddexda waddo kuwa tahawudka iyo labada u kala baxa xuduudka, saddexdaba yoolbaadh bay ku dhifteen.
Haa. Ahe. Waaya.
Magaaladana maalintii hore waa lagu dagaalamadoo waa laga baxay.
Ahe. Waaya.
Wakhtigaasay soo galeen.
Waaya.
Markii ay soo galeen rasaas bay ku bilaabeen magaalada iyo aaggeeda.
Ahe. Waaya.
Cid way ka waayeen, cid way ka waayeen.
Waaya. Way ka waayeen. Oo xaggee qabtay dadka?
Dadku wuxuu qabtay dabadduu jiray.
Oo maxaa haye?
Magaalada dee waa laga baxay, magaaladu waa cidlo, waa lagu dagaalamay.
Arrintaa loogaa waaye, waa lagu dagaalamay maalintii hore.
Maalinta hore lagu dagaalamay, waa laga baxay maalintaa.
Waaye. Waaye.
Halkaa markii ay maraysay, markaa ay soo galeen, waxay ku bilaabeen miinayaal ay baraagaha ku xidhayaan iyo mid ay guryaha ku xidhayaan
Aa. Ahe. Ahe. Waaya. Waaya.
iyo rasaas ay la dhacayaan wixii dumi waaya ayay ku bilaabeen.
Waaya. Maalinkaa magaalada waa la wada qarxiyey.
Waa la wada qarxiyey, dhulkaa laga jaray,
Dhulkaa lala jaray. Waaya.
baraagana waa la qarxiyey,
Waaya.
guryahana waa la qarxiyey.
Waaya.
Wixii aan labadaa ahaynee ama aqal ahaa ama buul ahaana ama cariish ahaana waa la gubay.
Aa. Waaya.
Intaasoo dhan baa ka dhacday.
Saanadda militari ee wakhtigaa meeshan lagu garaacay Dhagax Dheer, maxaad ka xasuusataa nooca saanadeed ay isticmaalayeen ciidanka militarigu, hubka?
Kolley waxay isticmaalayeen waxa u badnaa rasaastan jiibka
Waaya.
oyaalboodhna ay ku dhifanayeen, baraagaana ay ku dhifanayeen.
Waaya. Waaya.
Rasaasta kalena dee way badnaydee gacanta.
Waaya.
Sidaasay u galeen.
Maxaa si gaara loogu beegsanaya Dhagax Dheer wakhtigaas ee waxa weeyaan falka intaa leeg loogu geystay?
Waxaa loogu geystay, waxaa laga urinayey raggii dibadda u baxay yaa badankiisa laga urinayey.
Inay ka soo jeedeen.
Haa, hoggaankii SNM waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaaho Silaanyo ayaa ka mid ahaa, uman ahaa.
Yaa ka mid ahaa? Waay. Waay. Waay.
Waxaa ka mid ahaa Waraaba Cadde ayaa ka mid ahaa.
Waay. Waay. Waay.
Waxaa ka mid ahaa nin halka loo tirinayo la odhan jiray Aadan Saleebaan.
Waay.
Waxaa ka mid ahaa Cilmi Faqash.
Waay.
Ciidanka halkaasa waxaa loo tirinayay soonahan yahay ayaa loo tirinayay.
Waay. Sababtaasa cadaawaddaas ku Waay.
Ayay ku timi. Gaadhigii u horreeyey ee miino loo xidhay ee la dilana Faqashtu leedahayna wuxuu ku dhintay oo ugu horreeyey kurtaa Dhalyalaya u dhaxaysa iyo Dhagax Dheer
Waay. Haa. Haa. Ahe. Waaya.
ayaa isagana miino loogu dhigay.
Waaya.
Dagaalku noocaasuu ahaa.
Noocaas waa.
Haa, halkan markay soo galeen 6dii subaxnimo, siday u gubayeen waxay ka tageen 4tii galabnimo.
Ahe. Haa. Lixdiina way soo galeen.
6diina way soo galeen.
Galabnimo.
6dii subaxnimo way soo galeen.
Subaxnimo. Imisadii bay ka tageen?
4tii galabnimo.
Khasaare maalintaa maxaa dhacay?
Waxaa dhacay khasaare maalintaa. Magaalada waa dhulkaa loo waa la simay, magaalada waa la simay. Wixii buul ahaana waa la gubay, hadda gubayey. Wixii meelo lagu xidhayeyna waa la dumiyey. Wixii xabad jiiba lagu dhifanayena waa lagu dhiftay.
Dhagax Dheer, magacan Dhagax Dheer xog ma ka haysaa siduu ku yimi magacan magaalada Dhagax Dheer?
Dhagax Dheer waxaa loogu dhumiyey kurta lama Dhagax Dheer la yidhaha kurta.
Taa Dhagax Dheer la yidhahdaa.
Dhagax Dheer waa meeshii u horreeyey ee la yidhi jabhad baa ka baxdayoo u tilmaanayd faqrisa.
Ma jabhaddii SNM ugu horreeyey ma Dhagax Dheer bay ka baxday?
Taasay yidhaahdaan. Gaadhigii u horreeyey lala soo baxsado markii Hawd lala tegey, afar nin bay ahaayena way hayn kari waayeen, way soo celiyeen, halkanay ku gubeen gaadhigii, halkanay ku gubeen. Dhagax Dheer waxba kama faa'iidin Somaliland, waxba kama faa'iidin. Wax allaale waxay ka faa'iiday ma jirto. Mar baa la yidhi shiig baanu idiin qodaynaayo, kiina waa baabaa, waxba kama faa'iidin. Dhagax Dheer waxba kama faa'iidin Somaliland. Waa sida.
Dowladnimadii dambe ee dhalatay bal ka waran, baraagihii la qarxiyey iyo adeegyadii waxa weeyaan dhulka lala simay maxay ka qabatay?
Waxba kama qaban. Dowladdu waxba kama qaban. Sidii loo qarxiyey iyay uga maqantay. Waxba kama qaban dowladdu.
Deegaanku muxuu tabayaa Dhagax Dheer muddada intaa leeg?
Wuxuu tabayaa abaalkii uu ku lahaa dowladda kama helin.